إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، سورة الطلاق. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Suuratu Dalaaq waa suurad ka mida suuradihii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Madiina soo degay. Waxay ka hadlaysaa runtii axkaam ah u tiro badan oo la xiriira axkaamta qoyska, yacni dalaaqii iyo axkaamtiisii, sida ciddada qofku tirsanayo iyo inta uu waktiga ciddadiisu tahay. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa axkaamta la xidhiidha dalaaqa, sida nuujinta ilmaha la nuujinaayo, masaariiftii qofka la masruufayey, qofka dumarkoo la furo goormay masruuf kugu leedahay iyo goorta ayan kugu lahayn. Axkaamta noocaasa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala ciddooyinka kala duwan ee dumarka. Gabadhu mar hadday da-deedu weynaato oo ka quusato xilliga xaydka ay dhaafto da'daas micnaha maxay ciddo tirsanaysaa? Hadday 9 jir meelahaas tahay weli ayna xaydka helin oo la guursaday, maxay ciddadeedu tirsanaysaa? Hadday gabdhaha dhexdhexaadka tahay ciddadeedu maxay tahay? Haddii laga dhinto qofka iyadoo uur leh, haddii laga dhinto ciddadeedu maxay tahay? Axkaam noocaasoo tiro badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan ku caddaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay magaciisaan ku bilaabay. Alraxmaan, Ilahay naxariista guud lahaa. Alraxiim, Ilahay naxariista gaar lahaa. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum nnisaaa. Yaa ayuha annabiyu, nebigow, idaa dallaqtum nnisaaa, haweenka markaad furaysaan. Aayadda marka hore ifraad bay ahayd, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gaar loola hadlay. Yaa ayuha annabiyu baa la yidhi, isagaa loo yeeray. Kabacdi waxaa laga dhigay jamca in la hadlaayo. Idaa dallaqtum nnisaa, haweenka markaad furaysaan. Marka hore isagaa loo dhawaaqay. Marka culimadu waxay leeyihiin mar haddii isaga loo dhawaaqay, ummaddiisuna xukunka nebigu calayhi salaatu wasalaam la siiyo bay qaadanaysaa. Saasaa marka loo jamciyo, loo yidhi idaa dallaqtum nnisaa, maadaama nabiga la hadlay. Marka yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum, waxaa kaloo lagu macneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu yidhi yaa ayuha annabiyu, nebigow, qul lahum, waxaad ku tiraahdaa ummadaada, idaa dallaqtum annisaa. Saasna macnahaasna waa la keenay. Idaa dallaqtum, markaad furaysaan oo aad rabtaan inaad furtaan, annisaaa, haweenka, fatalliquuhunna, ku fura, liciddatihinna, ciddadooda, wa axsuu, kooba oo tiriya, alciddata, ciddada kooba oo tiriya, wattaquu llaha, alla ka cabsada, rabbakum, rabbigiina. Aayaddan waxay tilmaantay intaa hore haweenka marka la furaayo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Maxaa laga wadaa? Markaynu fahanno, yacni culummadu sabab nusuul bay keenaan, bay noo kala caddaanaysaa ciddadooda ku fura waxa laga wado. Sabab nusuulka waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa nin ka mid oo la yidhi Cabdullahi ibni Cumar. Cabdullahi ibni Cumar baa waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo sheegay annahu tallaqa imra'atah aw tallaqa imra'atan lahu. Cabdullahi ibni Cumar baa wuxuu furay gabar uu qabay buu furay, wa hiya xaa'id, iyadoo markaas xaydkii qabta.
Fadakara Cumaru lirasuuli illahi sal alay wasalam, Cumar baa nabiga u sheegay marka oo ku yidhi wiilkayga Cabdullahi bni Cumar ahaa haweentiisii buu furay iyadoo xayd qabta. Fataqayada rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabiga aad buu carooday, nabiga calayh isalaatu wasalaam aad buu uga carooday. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: liyuraajichaa, ha ceshado gabadhii, uma yumsikhaa, ha haysto intaa xaydka qabto, xataa tadhura, ha haysto ile xayd buu ku furay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkan intuu ka xanaaqay buu yeen gabadhii dib ha u ceshado, uma yumsikhaa, ha haysto, xataa tadhura, ilaa xaydkaas ay hadda qabto ka daahirto, uma ka bacdi taxiid ay xaydo, xaydka xiga ay xaydo, fatadhura, markaa ay daahir noqoto, markaas ay daahirka noqoto dambe. Fain badaa lahu, hadday u muuqato, an yutalliqahaa, inuu furo, falyutalliqhaa, ha furo, daahiran, iyadoo markaas ka qubaysata dhiiggii, qabla an yamasahaa, inta aanu furin, cafwan, qabla an yamasahaa, inta aanu u galmoonin. Fadalika alcidda, taasoo ee ciddada allatii amara allahu biha, alla amray. Haweenka markaa furaysaan ciddadooda ku fura, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka wadaa xadiiskaas tilmaamay. Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canhu gabadhu xaydka qabta buu furay. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa gabadha xaydka qabta inaan la furi karin. Haddaad rabto inaad furto xaydka gabadha asfahmi weydaan xilligaas, waa u kaadinaysaa xaydka ka qubaysato. Xaydka hadday ka qubaysato oo aad rabto inaad furto, waa inaad xaydka damba sugtaa. Xaydka damba markay hesho waa inaad ka qubaysataa. Markay ka qubaysato adoona u galmoonin baa furaysaa, adoona u galmoonin baa furaysaa. Lama ogola marka xayd intay ka qubaysatay u galmootay inaad furto. Innagu axkaamta aynu fiirna maaha. Gabar baa caawa lasku dhacayaa, birus waxa le caawa dhan buu la jiifaa, biri buu le waa ku furay, maca salaama. Ya marka lama ogolo, ya lama waqti looma fiiriyo. Xadiiskaa marka saasuu noogu caddeeyey. Cabdullahi ibn Cumar markaasoo ka sii hadlaya wuxuu leeyahay: wa qara'a annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu akhriyey: yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fatalliquuhunna, haddaad haweenka furaysaan waxaad furtaan liciddatihinna, ay fii qabli ciddatihinna, intaan ciddadooda imaanin ka hor, dhiigga markii ay ka qubaysato iyadoo aan loo galmoonin gabadhii fura, saasuu ku macneeyey. Fatalliquuhunna liciddatihinna waxaa kaloo lagu macneeyey altuhru min gayri jimaac, gabadha inaad furtaan iyadoo ka qubaysta dhiig aan loo jamaacin, loo galmoonin. Cabdullahi ibn Cabaas waxa uu leeyahay: fatalliquuhunna liciddatihinna, laa waxaa laga wadaa buu yidhi laa yutalliqhaa wa hiya xaa'id, gabadhii oo xayd qabta yaanu furin, walaa tuhrin qad jaamacahaa fiihi, dhigay ka qubaysatay oo isagu u galmooday qubays ka bacdina yaanu furin, walaakin yatrukuhaa, wuu ka tegayaa, xataa idaa xaadat, ilaa ay xaydo oo wataharat oo tahurat, ay markaa daahir noqoto, dallaqahaa tadliiqatan, dalqad buu ku furaya. Cikrama isna wuxuu yidhi: fatalliquuhuna liciddatin, waxaa laga liciddatihinna waxaa laga wadaa alciddatu altuhru weeyaan, inay daahir noqoto. Qofkii xayd baa ku dhacay, xaydkii ku dhacay waa inay ka qubaysato. Inuu markaa ninkii isaga ahaa an yutalliqahaa, inuu furo, xublaa, iyadoo uur leh, ciddadii uu macnanaya. Waxaa laga wadaa buu yidhi gabadha fadalliquuhunna liciddatihinna, waxaa laga wadaa gabadha inuu iyadoo daahir qabto furo oo ka qubaysta marka aan loo galmoonin, ow amase an yutalliqahaa, inuu furo, xublaa, iyadoo uur leh, mustabiinan xamlaha, uurkeedana markaa caddaystay inay uur leedahay oo uurkeedu cadi yahay, markaas waa furi kartaa. Walaa yutalliqha, yaanu furin, waqad taafa calayha, isagoo u galmooday gabadhii, walaa yadri, aanu ogeyn, xublaa hiya am laa, inay uur leedahay in kale aan ogeyn. Marka waxaa ka garanaysaa Ibnu Kathiir raximah llahu tacala waxaa kaloo ku daraya uu leeyahay a'immada: wa min huna akhada alfuqahaau axkaama alaaq waqasamuuhu ilaa talaaqin bidciyin wa ilaa talaaqin sunniyin. Waxaa jira culimmadu markay ka hadlayaan fiqigu.
Dalaaq la yidhaahdo dalaaq bidci ah iyo dalaaq sunni ah meeshaan bay ka qaateen buu leeyahay xadiiskan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Dalaaqa sunniga waxa weeye an yutalliqahaa daahiratan daahiratan min gayri jamaacin, inuu gabadhii furo iyadoo daahir oo intay ka qubaysatay, xayd ka qubaysatay, aan u galmoonin. Waxaa la yidhaahdaa dalaaq sunniya baa la yihahda, sunnadii waafaqsan. Ow amase xaamilan, ama inay uur leedahay, uurkeedu cad yahay. Labadaas siyoodba waxaa la yihahdaa dalaaq sunniya. Gabadhii markaa furaysid inay xayd ka qubaysatay, markay qubaysatay kabacdi aan u galmoonin oo saa ku furtay, ama iyadoo uur leh inaad furtay gabadhii. Dalaaqa bidcigana waxa weeyaan an yutalliqahaa, inuu furo fii xaali alxaydi, gabadhii xayd qabta inuu furo. Kow waa bidci weeyaan. Wa fii duhrin qad jaamacaha fiihi, iyadoo intay ka qubaystay u galmooday misna inuu furana lama ogolo, waa bidci weeyaan. Oo walaa yadri axamalat am laa, ma uur bay leedahay mise male aan kala garanayn. Labadaas nooc waxaa la kala yidhaahdaa dalaaq bidci ah iyo dalaaq sunniya bay kala yihiin. Kan bidciga aynu sheegnay waa gabadhoo xayd intay ka qubaysatay ama xayd qabtoo la furay, ama xayd intay ka qubaysatay iyadoo daahir la furay. Labadaas waxaa la yihahdaa dalaaq bidci ah. Kan sunnigana waxa weeyaan gabadhii ninku inuu furo iyadoo xayd ka qubaystay aan u galmoonin ama iyadoo uur leh. Mid saddexaad baa jira marka oo bidcina aan ahayn, sunnina aan ahayn, ayaan culamada ku magacaabin. Waa gabadha yar, dalaaqu saqiira walaayisa, gabadha yaroo oo aan weli xaydka gaarin, gabarh 9 jiroo la guursaday oo weli xayd ku dhicin, gabadhaas furinkeeda bidcina maaha, sunni maaha, mar walba waa dhacaya dalaaq, laakiin midna kuma magacaabaan. Sidoo kale gabadhaan intii la guursaday weli loo galmoonin oo saa lagu furaayo, gabar intii aad guursatay aadan taaban, famaa lakum min ciddatin tactaduuna baa alla subxana taala ku leeyahay fi suurati Axsaab. Cidda iyo gabadhaas ma tirsanaysaba, sababta gabadhii waa guursatay, farna ma aadan ismayna arkin. Gabadh noocaas oo kale cidda iyadu ma leh. Ciddooyinku waa noo imaan doonaa gabdhuhu kale leeyihiin, laakiin waxaan inti ka hadlaynaa waxa weeyaan gabadha marka la furaayo waa in arrintaa la fiiriyo, inaan lagu degdegin. Caawa intaad la seexato ama habeen hore la seexatay, maanta isqabataan, dalqad baa igaga furan tahay inaad tiraahdo, arrinkaa isagaa ahi lama ogola. Gabar xayd qabta iyo gabar aad xayd ka qubaysatay oo u galmootay, labadaba in la furo lama rabo. Waa ceshanaysaa, waa sugaysaa, xaydka dambe sugaysaa ilaa ay ka qubaysanayso. Dalaaqii waa dhacayaa, yacni sida culammadu ay sheegaan u badan yihiin, dalaaqii arde waa dhacaya gabadhaas, laakiin waa inaa ceshato oo sugto. Waxa intaa la fiirinaya waxa weeyaan gabadhaas caloosheeda inay wax ku jiraan in kale. Marka fatalliquuhunna liciddatihinna, saas weeyaan. Gabdhaha markaa furaysa waxaa ku furtaan ciddadooda ku fura. Wa axsu lcidda, ciddadana tiriya oo kooba. Ixfaduuhaa wacrafuu wa acrifuu, waxaad ogaataan ibtidaa'ahaa wa intihaa'aha, markay bilaabanayso iyo markay dhammaanayso. Waxaasaa loo leeyahay gabadha waxaa diidan yahay inay ku dheeraato ciddadu oo marka guur dambe ay markaas ay ka daahdo micnaha. Waxaa la rabaa in la tiriyo, hadhowda in la yidhahda maaha bishii goormay ahayd iyo maxaa dhimanaya maaha. Maalinta gabadha fudhay ilaa maalinta aad kala tegay, yani ka dhammaanaysa ciddadu, waa in la og yahay ciddadeeda weeyaan. Wattaquu llaha, alla subxaanahu wa tacaala ka baqa, rabbakum, rabbigiina. Laa tukhrijuuhunna, ha saarinina gabdhaha guryaha ha ka saarinina, min buyuutihinna, guryahooda, walaa yakhrujna, iyaguna yayin bixin. Gabadhii la furay oo rajciyada ahayd, dalqad baa ku furtay gabadhii, laba dalqood baa haray ama labaa ku furtay, mid baa haray, gabadha noocaasa rajciya la yihahdaa. Gabadhaasi markaad furto guriga ka bixi mayso, guriga ha ka saar. Taas Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay laa tukhrijuuhunna, ha ka saarinina, min buyuutihinna, guryahooda, walaa yakhrujna, iyaguna yayan bixin, ilaa mooye an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, xumaan iyo faaxisho, mubayinatin, faaxishnimadeedu caddahay, ama mubayanatin, la caddeeyey, labadaba waa la akhriyey. Marka gabadha waxaa la yidhi markaad saad kala tag, yani dalqad ku furto, gabadhu waxay kugu leedahay nafaqadii bay kugu leedahay iyo deegaanka, labadii bay kugu leedahay. Dalqad baa ku furtay, guriga ka bixi mayso, Waxay kugu leedahay intaa ciddada ku jirto, gabadhu waxay kugu leedahay nafaqadeedii iyo deegaankeedii bay kugu leedahay, ilaa inay sinal iyo wax noocaas la timaado mooyaane. Oo marmar waxay ku daraan, waxay yidhaahdaan hadday reerkii maadaama gabadhi la furay iska camal xumaato oo dagaal samayso, dadkii qarabadii ay aflagaadhayso oo la dagaalato, markaasoo kale gabadhii meel kale loo wareejinayo, la saaraya. Laakiin haddaan dhib la imaanin, gabadhu way kugu leedahay gurigaa inay joogto iyo inaa adigu bisho waa kugu leedahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, waxaa jirta marka gabar la oran jiray, waxaa la warinayaa gabar ninkeeda ka geeriyooday oo Faaduma binti Qays la oran jiray ayaa ninkeeda furay. Gabadha haddii ay yani dhammaadaan dalqadeeda dhammaadaan, yani masruufna kuguma leh, deegaanna kuguma leh, markaasay baxaysaa. Laakiin tan laga hadlayo waxa weeye gabadha rajiciyada oo dalqad ku furtay ama laba ku furtay weli wax dhiman yihiin, taas gurigii ka saaray maysi, guriga joogaysaa. Gabadha marka waxay tilmaamaysaa ninkeedoo ka dhintay oo intay dalqada, cafwan, gabadhan waxay ka hadlaysaa ninkeeda intuu furay saddexdii ka dhammaadeen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi waxaad leedahay, wax aad leedahay oo deegaana ama cuntaa ma jiraan. Gabadha Faaduma binti Qays baa la yidhaahdaa, ninkeeda oo Abu Camar ibnu Xafs la ohan jiray baa wuxuu ku furay aakhira halaati tadliiqaatin, saddexdii dalqadood tii u dambaysay. Wa kaana qaa'iban canha bilyaman, yaman buu ku maqnaa. Fa arsala ilayha bidalika, fa arsala ilayha wakiilahu, iyadana wuu u sheegay, wakiilkiisna waa usoo sheegay, weliba cuntuu yidhi gabadha cuntadaasi saddexdeeda waa iga dhammaatay, maca salaama. Marka gabadhi markii raashinkii loo keenay bay ka xanaaqday. Marka raashin yar buu ahaa, tii bay ka xanaaqday, aad ba uga carootay. Fa qaala marka ninkii wakiilkaabaa wuxuu yidhi: wallaahi laysa laka calayna nafaqa, waaba iska xanaaqaysaa, wax masruufa nugu leedahay ma jirto. Ninkaani waa dalqadda u dambaysay baa ku kala tagteen, saddexdii waa dhammaatay, waxaad nagu leedahay ma jirtaba, annagaaba raashin ku siinay. Wallahi laysa laka calayna nafaqa. Faatat rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ba u tagtay. Faqaala, waxay tihi marka arrintii ba uga sheekays in ninkaanu qabay oo dalqadda u dambaysa ku furay, gurigii bay joogtay, ninkii wakiilka baa u yimi, wuxuu igu yidhi waxba kuma lihid. Faqaala marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa laka calayhi nafaqa, masruuf kuma lihid, sababta waa dhammaatay, deegaanna kuma lihid. Riwaayad kale waxay leedahay walaa sukna, meelaad deegaanna kuma lihid. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii haddee cidday tirsanaysaa, waa saddex dalqadood baa dhammaaday, laakiin cidday ma tirsanaysaa weli. Qofta waa in la fiiriya caloosheeda maaragtay intay beri noqonayso. Wa amaraha an tactadda fii beyti Ummi Shariik, gabadha oran jiray Ummu Shariik oo saxaabada aad usu dhoweyn jirtay oo dadku ku leexan jireen, wax ka soo cabi jireen, wax ka soo cuni jireen, gurigeeda la yaqaanay, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxaa aadaa gabadha Ummu Shariik la yidhahdo gurigeeda, ciddada ku tirso. Gabadhu intay ciddada tirsanayso inay meel ku jirto wey, xataa haddii ay gabadhu dalaaqadeeda dhammaadeen, si aan loogu aqaltaagin gabadha intay ku jirto ciddadaas. Marka wuxuu yidhi gurigaas tag buu yidhi, ciddada ku dhammayso. Uma qaala kabacdu nabigu wuxuu soo ogaaday gurigaas in dad badan ay tagaan oo dad badan yahay gurigu. Qaala marka nabigu wuxuu yidhi: tilka imra'atun yakshaaha asxaabii, gabadhaas inta badan asxaabteeda u tagta buu yidhi gurigaas gabadha Ummu Shariik la yidhahdo. Ictadii cinda ibni Ummi Maktuum, saxaabigii ibni Ummi Maktuum la ohan jiray, Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum la ohan jiray, oo saxaabi ndhalaa buu ahaa, gurigiisa tag buu yidhi oo ku ciddo tirso. Fa innahu rajulun acmaa tadaciina hiyaabak, waa nin xoogaa indhalaa weeyaane, gurigiisa tag oo maaragtay kaasaa dharka iska bixin kartaa oo dharka maaragtay ku bedelan kartaa aan qofku arkaya joogni. Marka gabadha haddii dalqadahaagii ay dhammaadeen oo saddex dalqa dhammaadeen, wax masruufana kuguma leh, wax nafaqana kuguma leh, horey ka boodaysaa. Amaa gabadha yani markay rajciyo tahay oo daqad lagu furay ama laba lagu furay, wax dhiban yihiin, gurigii ka bixi mayso, adnaha ka saarin. Innaga waxaa maqlaysaa, maxaa la ohan jiray, naag la furay fadhi baa u yaal miyahayd maalintaad? Ha, naag la furay fadhi uma yaallo. Dalqadda markay dhacdo, maca salaama, reerkooda bannaanka u taagan, boorsadaas soo qaadan leeyahay ya. Marka khatarteeda weeyaan. Marka gabadha saasaa Ilaahay subxaanahu wa taala warkeedu caddeeyey. Yaa ayuha annabiyu idaa dallaqtum, markaad furaysaan, annisaa haweenka, fatalliquuhunna, fura haweenkii, liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Oo goorta gabadhu xayd ka qubaysato, xaydaan loogu galmoonin, yani qubaysaan loogu galmoonin, saa ku fura.
Wa axsuu, tiriya oo kooba, alciddata, ciddada, waqtiga inaa ogaataan weeye, markay bilaabanayso, markay dhammaanayso. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, rabbakum, Rabbigiin. Laa tukhrijuuhunna, gabdha ha saarinina gabdhaha, min buyuutihinna, guryahooda ka saarinina. Walaa yakhrujna, yaanay bixin, ilaa mooye an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, faaxisho, mubayinatin, cad. Wa tilka xuduud ullah. Marka faaxishadaas saa marka horeba sheegnay waxa weeye ama sino iyo wax noocaas oo kale ah. Wax kaloo la hoosgeliyay inay yani dabeecad xumo iyo dhaqan xumo dadka la dagaalamayso oo dagaal wado, iyadana lama ogola. Wa tilka, taas aanu soo sheegnay, axkaamtaasi, xuduudullaahi, Ilaahay sharaa'icdiisa weeye, ay sharaa'icahu wa maxaarimahu, Ilaahay sharciyadu dejiye weeye. Waman yatacadda, qofkii ku xadgudba, xuduud Allaahi, Ilaahay xuduuddiisa qofkii ku xadgudba oo amarkaa la siiyey iyo qaabkaa Ilaahay u xukumay guurka qofkii ku xadgudba, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay faqad dalama nafsah, faqad dalama, wuu dulmiyey qofkaasi, nafsahu, naftiisii buu dulmiyey. Laa tadri, ma ogid. Gabdhaha maxaa loo leeyahay gabar la furay oo rajciyaha guriga ha joogto, ninkiiba joogee, see loo leeyahay ha joogto? Waa Ilaahay subxaana wa taala xikmad baa jirta. Allah wuxuu leeyahay laa tadri, ma ogid, lacala Allaha, Alla wuxuu mudan yahay, yuxditu, inuu soo kordhiyo, bacda daalika, arrinka ka bacdi, amran, arrin Alla inuu soo kordhiyo, inay wax soo cusboonaadaano labada qof qalbigood isku soo dhawaadaa laga yaabaa. Ibnu Katiir waxa uu leeyahay inamaa abqayna almutallaqa fii manzili zawji. Waxaan aayadda Alla wuxuu ka wadaa yacni gabadha la furay guriga ninka joog waxaan u niri fii muddati alcidda, inta ciddada lagu jiro waxaan u niri ha joogto, lacalla azawja yandamu, bal inuu yacni zawjkii ama ninkii xoogaa qoomameeyo, calaa talaaqihaa, furitaanku furay bal inuu ka qoomameeyo. Wayakhluqu Allahu tacaala fii qalbihi rajcataha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala qalbigiisa ku abuuro soo ceshashadeeda oo soo ceshato. Wax badan baa dhacday oo gabadha haddii la furo, haddii guriga joogto, khayr baa iska yimaada. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inuu marada intay maradu ka dhacdo cirkaa la aado. Marka culamada qayb ba waxay yidhahdeen saas dhacdo macnaheedu rajacti bay noqotaa, raajacti bay noqotaa markaas oo kale haddii saas dhacdo. Culimana waxay yidhahdeen maya, oo u tegi doona aayad odhanaysa waa in la markhaati keliya markaa rajacsanaysid, oo Imaam Shaafici oo kale wuxuu yidhahdaa waa waajib gabadha markaa soo ceshanaysid inaad ma taqaannaa markhaati geliso. Taa u tegi doonaa. Marka Ibnu Kasiir waxa uu tilmaamay waxa saa loo sameeyey wax kale ma ahane, bal Ilaahay subxaanahu wa tacala ninkan qalbigiisa inuu wax ku tuuraho, ninkii iyo gabadhii ay maarata soo noqdaan oo dib isku soo laabtaan. Wa tilka, taasi, xuduudullahi, Ilahay xuduuddiisa weeye. Waman yatacadda, cidda gudubta, xuduud Allahi, Alla xuduuddiisa, faqad dalama nafsahu, qofkaas naftiisii buu dulmiyey. Laa tadri, ma ogid, lacala Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, yuxditu, inuu soo kordhinayo, bacda daalika, furinka ka bacdi, amran, arrin inuu soo kordhinayo, labadii qof ay isku soo dhowaanayaan oo isu imaanayaan. Faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Intan haddii uu dhacay nikaaxii, dalaaqii hadduu dhacay, waxaa la samaynaya baa inta Ilahay subxana wa tacala ka hadlaya. Dalaaqa sideedana waa wax jira weeyaan. Xadiis baa wuxuu tilmaamayaa abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq. Culamadu waxay yidhahdaan waa xadiis daciifa weeyaan, xadiis daciifa weeyaan. Abqadu alxalaal, yani xalaal Ilahay wuxuu u necbay, wax xalaalah Ilahay wuxuu u neceb yahay buu leeyahay aalaaq, alaaq. Marka waxay yidhahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala xalaal wax xalaal xalaal ka dhigay ma dhabca. Si kastaba noqoto, xadiiska waxay yidhahdeen waa daciif weeyaan, sababtoo ah dalaaqu xal buu noqdaa. Bal culummada qayb ka midii dalaaqii axkaamta shanta ah bay ku socodsiiyaan. Waxay dhahaan dalaaqu mar buu waajib noqdaa, mar buu mubaax yahay, mar buu karaahiye yahay, mar buu xaaraan yahay inuu qofku wax furo. Saas oo kale oo maalan kaba soo qaad, marka uu waajib noqonayo in qofku furo haweentii, waa ninka muuliga loo yaqaano. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu arbacati ashhurin fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim wain cazamuu alaaqa faina Allaha samiicu caliim. Ninka haweentiisa ku dhaarto yidhi wallahi baan kugu soo gelayn, waqti baa loo qabtay, arbacata ashhurin soo maahayn baa loo qabtay. Ninka isaga ahi hadduu soo noqon waayo, waa waajib bay noqonaysaa inuu gabadhaa furo. Waana wax jira waay ninku inuu haweentiis ka dhaarto Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa haweenkiisa yidhi bil ka dhaartay oo yidhi inii soo geli maayo. Marka way dhacdaa haddii marka ninku islaantiisa ka dhaarto, 4ta bilood baa loo sugaaya, tarabasuu arbacata ashhurin fain faauu fa ina Allaha gafuur raxiim. Hadday soo noqdaan oo heshiiyaan, waxa weeyaan waa alxamdulilah rabbil caalamiin weeyaan. Wain cazamuu talaaqa, hadduu niyadda gasho gabadha furo oo ku soo noqon waayo, waa la kala geynaya. Marka waxay yidhahaan markaas oo kale waa waajib buu ku noqonaya gabadhii ninkiinu furo, waa dalaaq waajiba weeyaan. Dalaaq kaloo waxaa jira isna waajiba oo dalaaqa labada qof markay isqabtaan oo diriraan, fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha baa Ilahi subxana wataala leeyahay. Laba qof baa dad yani gabadha reerkeeda iyo isaga reerkiisa lasu geenayaa. Haddii ay suurtoobi weyda inay heshiiyaan oo lasu keeni waayo qofkaasna, culimadu waxay yidhahdaan dalaaq waajiba meesha imaanaya, sababta nolol ma suurtoobayso meeshaas iyada, nolol ma suurtoobayso. Marka dalaaqaas marka wuxuu noqonayaa waajib buu noqonaya, yani waa loo fadhiistay, waa suurtoobi weyda. Marka labadii qof isku dhibtoon maaya, waa la kala saaraya. Waxaa marka dalaaqa kale oo maalan ay tilmaamaan inuu xaaraan yahay waa kan ay gabadhu ku dhibtoonayso. Dalaaq waxaa jira qofku ku dhibtoonayaho dhib ka soo gaarayso, waxaan dhib waxaanan ka soo gaarin haweentaas, ninka waa laga khasbaayo in gabadha furo, inuu mataqaanaa ninku xanuun qabo oo kale, xanuunsan yahay oo kale, oo gabadhu ay dhib badan ku qabto, taa waa laga furaya. Xadiis waxaa kaloo jira maruu noqonayo xaaraam noqonayo, waa tii haddaynu soo sheegno oo kale, gabadhu marka xaydka qabto oo kale in la furo lama ogola, waa xaaraan gabadh inaa furo, saas oo kale. Marka waxay yidhahdaan dalaaqu axkaamta noocaas oo kalea buu ku socdaa. Marka xadiiska isaga way daciifiyaan. Faidaa balagna, hadday gaaraan, hadday u dhowaadaan inay gaaraan, yacni shaarafna cala inqidaa'i alciddati. Faidaa balagna, hadday u dhowaadaan, ajalahunna, ajashoodii, ciddadii dhammaadkeedii bay u dhowaadeen, faamsikuuhunna, gabdhihii haysta, bimacruufin, si wanaagsan u haysta, oo amase faariquuhunna, ka faaruqoo fura gabdhihii, bimacruufin, si wanaagsan. Waxaa la diidan yahay gabadhii intii aad furtay ciddaday tirsatay, markii laba beri ka dhinayd raajactu tirahda, marka gabadhii waa soo ceshay. Taas waa gabadhii baa ku dhibtoonaysa, lama ogola. Gabadhii baa ku dhibtoonaysa, lama ogola. Marka Allah subxaanahu wa tacala waxuu leeyahay hadday gabadhu ciddadeeda soo dhowaato, inay dhammaato ku soo dhowaato, fa amsikuuhunna, haweenkii haysta, bimacruufin muxsina ilayha fii suxbatiha, adigoo intaa la joogto la dhaqmayso, dhaqanka hagaajinaya, aw faariquuhunna, ama ka faaruqoo ka taga oo fura, bimacruufin, si macruufa wanaagsan oo aan dhib labada dhinacba ka imaanayn. Wa ashhiduu dawaya cadli minkum, waa kan marka. Wa ashhiduu, waxaad markhaanti gelisaan, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiib ahoo, minkum, idinkeeni ka mid ah. Gabadhi markaad soo ceshanaysaan markhaanti u sameeya. Halkaas culamadu marka waxay yidhahdaan, qolaa waajibba waxay yidhahdaan gabadha markaad soo ceshanaysa markhaanti waa inaa keento. Saxaabiga la ohan jiray Cumraan ibn Xuseen baa waxaa lagu yidhi annahu su'ila can rajulin, waxaa la weydiiyey nin yutalliqu lmar'ata, haweentii buu furay, uma yaqacu bihaa, wuu ku dhacay, walam yashhad calaa talaaqiha walaa calaa rajcatiha. Markuu furayana markhaanti ma samaynin, markuu u galmoonayo dambe oo soo ceshanayana markhaanti maanu samaynin. Gabadhii buu furay, markuu furay buu waxyar ka bacday gabadh u galmooday. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: dallaqta ligayri sunnatin wa rajacta ligayri sunnatin, sunno la'aan baad gabadhii ku furtay, sunno la'aan baana ku soo ceshatay. Ashhid calaa talaaqiha, furitaankeedana markhaanti geli, wa calaa rajcatiha, markaa soo ceshanaysidna markhaanti geli, walaa tacud, haw laaban bi. Marka wa ashhiduu daway cadlin, waxay culimmadu yidhahdaan hadda Cataa oo kale wuxuu leeyahay: laa yajuusu fii nikaaxin walaa talaaqin walaa rijaacin ilaa shaahidaa cadlin. Ma bannaana gabadha guurkeeda de marka la nikaaxayo, waa rukni wey taas iyada waa la ogyahay oo waa rukni ka mid a arkaanta nikaaxa ka mid ah, oo nikaaxa ma dhacayaba. Marka wuxuu leeyahay ma bannaana fii nikaaxin walaa talaaqin, nikaax iyo talaaq, walaa rijaacin, iyo soo noqosho la soo ceshanayo gabadhii, ilaa shaahidaa cadlin, laba markhaantiya in la helo weeye. Kama qaala Allahu tacaala, si Ilahay subxana wa taala aayaddan sheegay: wa ashhadu dawi cadlin ila an yakuuna min cudrin, ilaa inuu cududaar yimaado mooyaane, ilaa inuu cududaar yimaado mooyaane. Marka Waa loo markhaanti kashadaa. Wuxuu keenaya Ibn Kathir, wuxuu leeyahay: wa min haahunaa dahaba ashaaficiyu fi axadi qowlayhi ilaa wujuubi alishhaadi fi rajca, inay soo ceshadu inay waajib tahay markhaantiga Imaamu Shaafici ayuu qowlkiisi keenay. Wa ashhiduu, markhaanti geliya markaad gabadhii aad soo ceshanaysaan, daway cadli minkum, laba cadaalad u saaxiibo idinkeeni ka mid ah. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaantigana, lilahi, Alla subxaanahu wa tacala ooga. Marka waa lagaa rabaa gabadhi inaad ma taqaannaa u timaado, la timaado. Dhibta badan waaba ka dhacdaa. Waxaa maqlaysaa gabar waxay tirahdaa, yani hadda ka hor baa saas oo kale nin baa qabay, muddo ka bacdi, hal sana ka bacdi soo wacay, wuxuu yidhi, intuu furay markaas hal sana ka bacdi soo wuxuu ku yidhi: "Waagii waan ku soo ceshaday, waagii waan ku soo ceshaday, waan ku qabaa." Oo yaa ii sheegtay? Cidna uma sheegin. Arrintaas ka warramay tiri. Marka waa wax dhaca weeyaan haddii la markhaati gashado oo mataqaana loo sheego dadka marka la soo ceshanayo, buuqaas ooma dhaceen.
Hadduuna markhaati gashanna, sida hadda hadalkaaga ka muuqata?
Ha, sida waajibka culimadu waxay leeyihiin waa inuu mataqaanaa la markhaati geliya gabadhii mataqaanaa. Waa se hadda sheegayno aayadda Qur-aankana ku cad, waajib baa ku cayan tahay, waana amar weeyaan, amarna waajib buu keenaa. Bacdu culamaa waxay tilmaamaan, waxay yidhahdeen haddii uu gabadhu ila gurigeena joogtahay, hadduu ku dhaco kale iyo gabadhii mataqaana uuna rabay inuu ku noqdo, rajacti bay noqonaysaa. Laakiin sida saxda waxa weeye inuu markhaati gashado, sida aayaddu ku caddahay. Daalikum, arrinkaas, arrinkiinka yani ka soo hadalnay oo aan idinka soo sheekaynay baa yuucadu bihi, lagu waaninaya, man kaana yu'minu, qofka rumeeya, billahi, Alla subxaanahu wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, aakhira rumeeyey. Qofka iimaan laga helay, axkaamta aanu soo sheegnay ku dhaqmaaya oo og Alla subxaanahu wa tacala maalinta qiyaamaha, qofka mu'minka taasaa lagu waanaya. Yani waa arrintan micnaha waa waciid weeyaan. Qofkii axkaamta ilaalin waaya, waciidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku dhacaya. Alla marka wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada, yajcal lahu, Alla wuxuu u yeelaa, makhrajan. Ilaahay subxaanahu wa tacala makhraj buu u sameeya, meel dhibta uga baxo. Waanu macnayn doonaa makhrajkaasi. Wayarzuqhu, Alla wuxuu irsaaqaa, min xaytu, meel buu ka irsaaqaa, laa yaxtasib, aanu ka malaynayn, meel aanu ka filanayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacala irsaaqad ka soo geliya qofka Ilahay subxana wa tacala ka cabsada. Marka waman yattaqi illaha, culamada aad bay uga hadlaan arrintaas iyadaahi. Waxaa ka mid ah Abidarri, saxaabi la ohan jiray Abu Saliil ayaa wuxuu leeyahay, Abu Darra qaala, wuxuu yidhi: qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, jacala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam yatlu cala hadihi aaya. Nabigaa wuxuu bilaabay aayaddan in akhriya buu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, xataa faraga min alaaya. Uma qaala, markaasu wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaa Darow, low ana annaasa kullahum akhaduu, dadka dhammaantood hadday qaadan lahaayeen aayaddan, akhaduu biha kafathum, waa ku filnaan lahayd. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Marka wuxuu leeyahay taabicigaani: fajacala yatluuha wa yuradiduha calaya xataa nacastu. Abu Darra aayaddaasu igu dul akhrinaya, igu celinayay ilaan ka yani ka lulmoodo, lulmay qabatay. Cabdillahi ibn Cabaas, waxaan leeyahay Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu ohan jiray: wa ina akthara aayatan fi lqur'aani farajan, aayadda u badan xagga faydidda ay faydaysa dhibaato iyo kurbo qofka haysatay waxa weeyaan waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay subxana wa tacala ka cabsada, Ilahay makhraj iyo meel u dhibta uga baxoba Allah subxaanahu wa tacaala u samaynaya. Wuxuu keenay xadiis ay mataqaanaa sanadkiisa wax ku sheegaan. Waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay: man akthara min istikfaari, qofkii istikfaarta badsada. Cabdillahi ibn Cabbaas warinaya, nabiga wuxuu yidhi buu yidhi: qofkii istikfaarta badsada, jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja. Istikfaartu inta Alla ka cabsi weeyaan. Jacala Allahu lahu min kulli hamin faraja, hamin kasta oo haystay, murugo kasta oo haysatay, Ilahay baa wuxuu samaynaya meel uga baxo. Wa min kulli diiqin makhrajan, ciriiri walba uu ku jirayna Ilahay baa makhraj u samaynaya. Yani qofka istikfaarta basada. Warasaqahu min xaytu laa yaxtasib, wuxuuna ka Ilahay ka irsaaqayaa meel aanu ka filaynin. Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, yaquulu, wuxuu yidhi, yunjiihi min kulli karbin fi dunya walaakhira. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay baa qofka wuxuu ka badbaadiyaa min kulli karbin fi dunya walaakhira, kurbo kastoo haysatay adduunka iyo aakhiraba, qofka Ilahay subxana ka cabsada.
Wayarsuqu min xaytu laa yaxtasib, Allana wuxuu ka irsaaqaya qofkaas meelaanu ka filaynin. Rabiic ibnu Khaytham wuxuu leeyahay yajcalu lahu makhrajan waxaa laga wadaa ay min kulli shayin daaqa cala annaasi, wax kasta oo qofka ciriir ku noqda markuu Alla subxaanahu wa tacala ka cabsado, yajcal lahu makhrajan, Ilahay baa meel uga bax u samaynaya. Muhiimaddu waxa weeye qofku inuu Alla ka cabsado. Cikrama aayaddan markuu fasirayay waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, wuxuu dib u celinayaa dalaaq laga soo hadlayay. Wuxuu yidhi man dallaqa kamaa amara Allaahu, qofkii gabadha u fura sida Ilaahay amray, yajcal lahu makhraja, Ilahay baa makhraj u samaynaya. Dhib kastoo haysta Allah dhibta ka fiidaya, sababta qofkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu doonayay buu u furay gabadhaas, axkaamtii Ilahay uu soo dejiyey ayuu u furay. Masruuq oo taabiciga wuxuu leeyahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan waxaa laga wadaa yaclamu ana Allaha in shaaa acطaa wa in shaaa manaca. Waa qofka Ilaahay ka cabsado og Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hadduu doono wax siinaya, hadduu doonana u diidaayo, qofka saa og. Wayarsuqu min xaytu laa yaxtasib, Allah meelaan ka filan buu qofka xisaabay yani wax ka siinaya min xaytu laa yadri. Qataada isagu wuxuu ku macnay leeyahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja waxaa laga wadaa ay min shubahaati alumuuri waalkarbi cinda almowti, arrimaha shubahaadka ah baa Ilahay ka badbaadiyaa, iyo walkarbi cinda almowti, kurbada xilliga qofku dhimanayo. Qofku marka naftu ka baxayso waa iska kurba badan yahay qofku, marka naftu kusoo xaadirto argagax baa qofka gala. Xilligaas argagaxaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha maaragtay ka saara. Wayarsuqu min xaytu laa yaxtasib, min xaytu laa yarju walaa ya'mul, meeluusan rajaynin aanu filayn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yasaqa. Sudiyu waxa uu leeyahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraj waxa laga wadaa yutalliqu lisunnati wa yuraajicu lisunna. Aayaddu waafaji waa qofka markuu furaayo gabadha sunno ku furay, hadduu soo ceshanaya sunno uu soo ceshaday baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yasaaqayaa meesha maaragtay meeluusan filayn. Waxaa kaloo la sheegay nin la ohan jiray magaciisa Cawf ibni Malik Alashjaci, saxaabi ahaa Cawf ibni Malik Ashjaci, oo wiil laga qafaashay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigu amray inuu Ilaahay tala saarto, Ilahay ka cabsadaho. Marka waxuu leeyahay wiil buu lahaa Cawf ibni Malik Ashjaci, wa ana almushrikiina asaruu, mushrikiinta ka qafaashay, fa kaana fiihim, iyagu la joogay marka wiilkaasaa la qafaashay. Wa kaana abuuhu ya'tii rasuula Allahi sal alay wasalam, Cawf ibni Malik Ashjaci baa nabiga u yimi, wiilkii baa laga qafaashay, mushrikiintii baa ka haysatay, makay halkaas la aadeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yimi, fayashkuu ilayhi makaana bnihi wa xaalihi alatii huwa biha wa xaajatah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga dacwooday wiilkiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay iyo dadka qafaashay oo la tegay waxay yihiin iyo suu uga murugoonayo. Fa kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yaamuruhu bisabri, nabiga calayhi salaatu wasalaam sabr buu amray, dulqaado. Wa yaquul lahu, wuxuu ku yidhi ina Allaha sayajcalu laka faraja, dulqaado oo sabr la imow, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa faraj khayr qaba ku siinayaho, dhibatan ku haysta Ilahay baa kaa fiidaaye. Falam yalbath bacda dalika ilaa yasiiran, wax yar buu joogaba, an infalat ilay ibnuhu min aydi alcaduwi, inuu wiilkiisii uu ka soo fakaday cadowgii gacantiisa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam amray inuu sabro oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ka feedi doono dhibta haysata. Wax yar ka bacdiba wiilkii mushrikiintiiba ka soo fakaday, isaguna u yimi. Famara bighanamin min aqnaa'i min alcaduwi, wuxuu soo maray xoolo ay lahaayeen nimankii mushrikiinta ahaa deegaankoodii. Xoolihii buu soo kaxaystay, aabihiis buu la yimi. Markuu la yimi oo soo galay, fa nasalat fiihi haadihi alaaya, aayaddan baa soo degtay buu yidhi, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan, qofkii Ilaahay subxana wa taala ka cabsada Ilahay baa u samaynaya meel dhibtaas uga baxo, wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Sababta waxa weeye qofku hadduu Alla ka cabsado wuu helaya. Amaa dembiga hadduu qofku ku dhaco bay culimmadu keenaan, waxay yidhahdaan dembigu irsaaqadda qofka waa ka xanibaa, sida taqwadu ay qofka irsaaqadda u siiso. Inkastoo xadiiska la daliishanaya culimmadu ay dacfi ku tilmaameen, wuxuu leeyahay laga wariyay nabiga inuu yidhi ina alcabda la yuxramu alrisqa bidanbi yusiibuhu, qofka irsaaqad la siin lahaaba waxaa looga xanibaa dembi uu galay. Walaa yaruddu alqadara ila adducaau, ducadana ma celiso ila qadarta, qadartana ma celiso ila ducaa, duca mooye. Walaa yaziidu fi lcumr, cumrigana ma siyaadiyo ila albiru, wanaagga mooyaane. Xadiisku daciif, inkastoo daciif yahay, waxaa xagga hore uu tilmaamayaa qofka dembi hadduu galo dembigaas wuxuu u diidi karaa Irsaaqadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin lahaa. Sida qofka taqwada markuu badiyo Ilah ugu irsaaqaya meel aanu garanaynin. Wayarzuqhu alla waa ka irsaaqaa min xaytu laa yaxtasib, meel aanu ka filayn. Waman yatawakal cala Allaahi, waman yatawakal, qofkii tala saarsada, cala Allahi, alla dushiisana, fa huwa alla subxaanahu wa tacaala ba xasbuhu, kan ku filana. Ilahay baa ku filan subxaanahu wa tacala. Marka qofku waa inuu tala saarsado. Haddii uu cadow yani ka horeeyo, alla taladaada u dhiibo. Haddaa irsaaqa doonayso, alla taladaada u dhiibo. Ogow, Ilaahay wuxuu kuu qorin inayan ku helaynin, dhib allaan kuu qorin inayan kugu dhacaynin. Oo Cabdillaahi ibnu Cabaas, Ibnu Katiir wuxuu keenaya xadiiska Cabdillahi ibn Cabaas, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu isagoo la socdahoo gaadiidka la saaran yahay baa nabigu wuxuu yidhi, xadiiskii macruuf waayo arbiciinkii ku wallah: "Yaa ghulaam, inii mucallimuka kalimaatin." Weliga waxaan ku barayaa kelmado baan ku barayaa. "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilaali Ilaahay, haddaa Ilahay ilaaliso isna waa ku ilaalinaya. "Ixfad illaaha," alla ilaali, "tajidhu tujaahaka," hortaada ka helaysa alla subxaana wa tacala. Haddaa ilaaliso, bedel khayr qabo hortaada alla kaa siinaya. "Waidaa sa'alta fas'al illaah." Hadda alla wax weydiisanaysid, haddaa cid wax weydiisanaysid, fas'al illaah. Waida istacanta, haddaad cid kaalmo weydiisanaysid, fastacin billah, alla kaalmo weydiiso. Waclam ana alummata low ijtamacuu, hadday ummaddu, ogow, hadday ummaddu isugu kaa timaado, calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan, lam yanfacuuka, ku tari maayaan, ilaa bishayin mooye, qad katabahu Allahu laka, allah wuxuu ku qoray mooyaan. Sidoo kale la mid weeyaan, hadday dadku isugu kaa yimaadaan inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan ilaa wax alla subxaanahu wa tacala hore kugu qoray mooyaane. Ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf. Waxa uu keenaya uu leeyahay kale, Ilaahay inaad tala saarsato haddii dhib kugu dhacdo waa ka fiican inaad qof walba maaragtay ku dejiso oo dhibtii kusoo gaartay ee qofka la aado. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa weeyaan: "Man nazala bihi xaajatun," qofkay wax ku dhacaan, arrin baa ku degtay, ama abaar ama maarata fakri, wax la mid ah, fa anzalahaa binnaasi, oo dadka ku dejiya, dadkiibu la aaday, waa dhibtaas haysata wax lagala qabto, kaana qaminan anlaa tusahala xaajatuh, waxaa dhacaysa suurtagalah inaan xaajadiisi marna aan la fududayn. Waxbaa ku dhacay, Ilahay intuu la aadi lahaa dadkiibu kula soo degay, war waxaa lay urursho, waxaa lay qabto, waxaa lay samay. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaan loo fududayn qofka isaga xaajadiisii baa Ilahay mudan yahay insa alla u fududayn. Waman anzalaha billahi tacaala, qofka alla u dejiya oo alla u dhibso talada, alla ku wareejiya subxaana wa tacaala, ataahu Allahu birisqin caajilin aw bimowtin caajilin, Ilahay baa subxana wa tacala siinaya risqi degdega oo alla siinaya ama geeri degdega, yani qofku hadduu xanuunsanaa oo la mid kale, saas oo kale. Waman yatawakal cala Allahi, qofkii Ilaahay tala saarsada, fa huwa alla subxaanahu wa tacaala baa xasbuhu, kan ku filan alla subxaanahu wa tacala weeyaan. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, baaligu amrihi, ina Allaha baaligun amrahu, idna waa la akhriya, ina Allaha baaligun amrahu qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, baaligu amrihi, arrinkiisa mid fulinaya weeye alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay munfidun qadaayaahu wa axkaamahu fii khalqihi, alla mid ku fulinaya qallihiisa iyo xukunkiisa khalqigiisa dhexdiisa wey alla subxaanahu wa tacaala. In Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, baaliqu, mid fulinaayo weeye, amrihi, arrinkiisa, waa laisu idaafeeyey. Qad jacala Allaahu, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay, likulli shayin, shay walba alla wuxuu u yeelay, qadran, qadar buu alla subxaanahu wa tacaala u gooyey aan la dhaafi karin. Ilahay wax walba xukun gaara iyo qadar gaar alla subxana u sameeyey. Wa kullu shayin cindahu bimiqdaar oo kale weeyaan. Faidaa balagna, hadday gabdhuhu u dhowaadaan, ajalahunna, ajashoodii, caddadii dhammaadkeedii, fa amsikuuhunna, haysta gabdhihii, bimacruufin, wanaag ku haysta, aw faariquuhunna, ama ka faaruqo oo ka taga oo fura, bimacruufin, si wanaagsan. Wa ashhiduu, markhaati geliya, dawaya cadlin minkum, laba cadaalad u saaxiibahoo idinka mid ah. Wa aqiimuu shahaadata lilaahi, Ilaahay u ooga markhaatiga. Dalikum yuucadu bihi baa lagu waaninayaa, man qof baa lagu waaninayaa, kaana ahaaday, yu'minu, mid rumeeyey, billahi, alla subxaanahu wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri. Waman yattaqi illaaha, qofka alla ka cabsada, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelayaa, makhrajan, meeluu ka baxo, wayarzuqhu, alla wuu irsaaqayaa, min xaysu, meel buu ka irsaaqaya, laa yaxtasibu, aanu filaynin. Waman yatawakal, qofka tala saarsada, cala Allahi, alla subxaanahu wa tacaala, fahuwa xasbuhu, Ilahay isaga ku filan. In Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, baaliqu, mid fulinaya weeye, amrihi, arrinkiisa mid fulinaya weeyaan. Qad jacala Allahu, alla waa yeelay, likulli shay, shay walbana, qadran, qadar buu alla subxaanahu wa tacala u yeelay.
Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhurin. Intana wuxuu ku tilmaamayaa Suurat Lbaqara baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay haweenka la furaayo qaybo ka mid ah. Waxaa ka mid a waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu. Gabdhaha marka la furo saddex bay tirsanayaan, waa gabdhaha caadada hela weeyaan. Waxaa kaloo Alla subxana wa tacala tilmaamay waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashara. Gabdhaha laga geeriyooday, gabar baa laga geeriyooday, 4 bilood iyo 10 cashay sugaysaa. Marka axkaamta marka la sheegay baa sida Kacb leeyahy, Ubay ibni Kacb leeyahay, saxaabigaasi baa dadba u yimi nabiga calayh isalaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, ina cidadan min cidadi nnisaa'i, yani ciddooyinkii ka mid ahaa, kuwii haweenka ka mid ahaa, lam tudkar fi lkitaabi, kitaabka laguma sheegin buu. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala qayb ka mid a ciddooyinkii dumarka laguma sheegin, intaa Albaqara sheegta mooyaane. Alsiqaaru waalkibaaru wa ulaatu laxmaali, gabdhihii yaryaraayo la furay oo weli aan yani xaydka helin, waalkibaaru kuwii waaweynaayo ka quustay xaydka. Ila aayaddu waxay leedahay waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, saddex xayd bay sugayaan. Quruu culamada isku khilaafan, qolo waxay yidhahdaan waa xayd sida Shaafici oo kale. Imaam Abu Xaniifna wuxuu leeyahay halaathatu lquruu waa saddex daahirnimo weeyaan, gabadhu waa inay saddex goor daahir noqotaa, waa isku mid weeyaan. Marka gabadhii caadada ka tagtay oo dee da'deeda weynaatay haddii la furo maxay tirsanaysaa? Marka aayadda Albaqara ma sheegin. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, ina cidadan min cidadi nisaa'i, ciddooyinka ka mid a ciddooyinka haweenka qayb ka mid ah, lam yudkar fi kitaabi, kitaabka laguma sheegin, asiqaaru waalkibaaru wa ulaatu laxmaali laguma sheegin. Marka waxaa kaloo ku daray riwaayad kale waxay leedahay allaa'i qad inqataca minhuna alxaydu, kuwa xaydku ka go'ay, iyo wadawaatu alxamli, iyo gabdhaha uurka leh, intaba Qur-aanku ma sheegin. Faanzalat ama faunzilat, waa la soo dejiyey, allatii tii suuraddii, allatii aayaadkii fi nisaa'i qusraa ku jiray. Suuraddan haddaan ku jirno, yani suuratu talaaq la yidhahdo, ba waxa la yidhahda annisaau alqusraa ama suqra, labada baa la yihahdaa. Suuradda annisaa oo weyn waxay ka hadlaysaa dumarka iyo axkaamta wax la mid ah, tanna waa ka hadlaysa. Marka tanna waxa la yihahdaa annisaadii yareed baa la yihahdaa. Marka annisaadii yareed baa la yihahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala haweenka aan lagu sheegay suuraddaas baa inta lagu sheegay. Wallaa'i haweenkii ya-isna ka quustay min almaxiidi, xaydkii ka quustay, likibarihaa, da'da weyn awgeed yani uga quustay, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mid ah, in irtabtum haddaad ka shakideen yani ciddadooda, fa ciddatuhunna ciddadoodu halaathatu ashhurin weeye. Inagu gabdhaha kulli waxaa la iska yidhahdaa gabarh ba la furaa 3 bilood baa ciddadaadu tahay. Maya, gabadh hadday caado hesho oo gabdhaha caadada hela yahay 3 bilood maaha, waa saddex qubays weeyaan. Gabadha saddex goor inay mataqaanaa marka la yidhahdo saddex xayd la yidhaahdo iyo waa kala duwan yihiin marka la yidhaahdo 3 bilood. Macnaha hadda gabadha 3 bilood baa soo ma haddii gabadha la yidhahdo 3 bilood ama takale la leeyahay saddex xayd ama saddex qubays, waxaa laga yaabaa inay 2 bilood noqoto oo 2 bilood iyo xoogaa noqonaysaa.
Markaa yaraanaysa.
Waxay yaraanaysaa xaydka yaraanaysaa 3 bilood. Marka waa badan tahay, ha xayd ku helaysa aduu 3 bilood ma gaarayaan. Marka gabadhaha xaydka ka quustay oo yani da'dooda weynaatay baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi faciddatuhunna ciddadoodu halaathatu ashhurin, kuwaasa bilaha iska leh. Gabdhaha kaloo dhalaya oo maarata da'da yari bila la odhan maayo, la garay kuwa waa la gartay, 3 bilood baa kuwaas laga rabaa. Wallaa'i lam yaxidna, kuwa aan weli xaydinna, gabdhaha yaroo la guursaday oo mataqaanaa aan weli xaydka ku dhicin. Gabdhaha qayb baa xaydku dib isaga dhacay ilaa 15-ka gaaraa, laakiin qof hana qaad ay tahay, 9 jir baa loo guursaday, 10 jir baa loo guursaday, gabadhi waa la furay, maxaa la odhanaya gabadhaasi? Xaydba kama yimaade. Wallaa'i iyo kuwii baa yani 3 bilood qaadanaya lam yaxidna aan xaydin. Marka waxay la xukun yihiin kuwaas ka quusta xaydka. Intaa marka haddaan sheegnay laba xukun baa ku jira: gabdhihii xaydka ka quustay oo da'doo weynaatay iyo gabdhaha weli aan xaydin baa saddexda bilood iska leh. Intaa waa la fahmo malinaya. Ha.
Axkaamta ka dhalanaysa gabadha in ay meherku qabto maxay tahay, maadaama tiri kuwaan weli xaydka qof dumara in la guursado, axkaamta ka dhalanaysa maxay tahay iyadoonan Xayd helin ma la guursan karaa?
Waa ta ka muuqata, hadda waa ta ka muuqata. Gabadha hadday xaydka helin waa la guursan karaa. Gabadhu waa inay u cunton tahay inay gabadhu tahay gabarh la guursan karo. Da ma leh. 9 jir baa arkaysaa. Annagu de iskuullaan ka shaqeynaa, iskuullada qofka ka shaqeeya waa garanaya. Fasalka toddobaad oo kale waa 13 jir weeye. Waxaa arkaysaa gabdho ka waaweyn gabdhaha kale, caadi ka waaweyn oo ma taqaannaa as oran kardho gabdhaha ma la soo guursada qayb oran kardho isleedahaba. Marka gabadha waxa weeye xajmigeeda iyo hadday tahay gabar guur u cuntanta hadday tahay waa la guursanaya. Ama hadday tahay gabadha daba guur u cuntamin la guursan maayo. Ama hadday da' yartaa sida 6 iyo 7 wix la mid ah, gabdhahaas dee loo galman maayo, gabdhaha loo galman maayo kuwaas. Laakiin nikaaxu waa ku dhacaya. Nikaaxu gabadhu 5 ha jidho, 4 ha jidho, nikaaxu waa ku dhacaya. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka loo nikaaxayey Caaisha 5 jir bay ahayd. Weligaana nikaaxaya gabadhaas, weligaa nikaaxaya.
Waxaa caalamul islaamka iyo hadda waxay qaateen dhaqankii Oo
18-ka. 18-ka. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan.
18 naag yar haddaad guursato waa dembi baa lagu raaca.
Inay qaan gaartay, markay qaan gaarto gabadhu waxaa ka dhalanaya ama wiilkuba axkaam baa ka dhalanayso, qofka mukallaf buu noqonayaa, cibaadadii baa lagu leeyahay. Soo ma garan? Marka waa in la ogaadaa xilligay qaan gaartay wiilkii gabadh labadaba. Waxay ku qaan gaartaa gabadhu haddii xaydku usoo hormaro baa la fiirinaya. 9 oo kale baa xayd ku heshay gabadha, waajib waxaa ku noqonaya cibaadadii dhammaanteed, guurkii baa meesha soo hoosgelaya. Xaydkii ma ay helin, waa la sugaya. Marka gabadhaas waxaa la sugayaa bal timaha hoose inuu soo baxeen. Raggana halkaas mid ba noqonaya. Raggana waxaa la yihahdaa waxaa la fiirinaya biyo inay ka imaan kama imaan soo maaha, timaha hoose la fiirinaya. Timaha hoose hadday usoo baxeen qofkaas mukallaf buu noqonaya, cibaadada ku waajibaysa, guurkiina waa ka mid weeyaan. Xataa hadduu 10 jiro oo timaha usoo baxaan, ka soco timihii usoo bixi, xaydkii ka imaan waayey, timihii usoo bixi waayey, 15-ka la fiirinaya. Marka 15 ma gaarin qofka, hadduu 15 gaaro xataa haddayn usoo bixin timahaasi ama ayan u imaanin, maxaa la dhahaa, biyo ka imaanin ama xayd ka imaanin, mukallaf wey qofkaas, waajib noqonaysa. Marka xadkaas bay leeyihiin in lagu qangaaro insha Allah. Culimmadana u dejisay. Waan run de su-aasha hadda ay weydiiso waa wax imaan kara wey, sababtoo ah de waddankeenu joogno gabar 15 jidha iyo 16 jirta iyo lama guursan karo. 15 gabar jidhana waa naag weynaatay, naag weynaatay wey. Ya isteedada kuwa yihiin kuwaas baan aadne yoota laga ogoliyo sheekhu mogta. Wallaahi haweenkii ama gabdhihii ama kuwii yaa-isna ka quustay min almaxiidi, xaydka ka quustay, oo min nisaa'ikum haweenkiina ka mida oo da uga quustay. Gabdhuhu hadday 50 gaaraan oo kale, 55 gaaraan, gabar 60 jir la furay. Haddii la furay cidda laga raba, ninka laga yaaba inay sugayso oo rabo inuu guursado. Gabadh waa ciddo tirsata wey, ciddadeeda maxay tahay? Waa kuu soo socota. Marka waa tan gabdhaha noocaas oo kale ah, in irtabtum haddaad ka shakidaan ciddadoodii, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin, 3 bilood weeyaan. Wallaa'i lam yaxidna, waxaad soo hoosgelaya xukunkaas wallaa'i iyo kuwii lam yaxidna aan xaydin, 10 bay jidhaa, 9 bay jidhaa, 11 bay jidhaa, 12 bay jidhaa, xayd ka imaan la guursaday, waxaa laga rabaa maxay? Inay maaragtay iyaduna 3 bilood tirsato. Wa ulaatu laxmaali, haweenkii uurka lahaa, kuwa uurka lahaa, yani uurka gabarh uur leh oo la furay, ajaluhunna ajashoodu, ciddadooda yani ay dhammaanayso, an yadacna waa inay dhigaan xamlahunna, uurkooda inay dhigaan weeye. Gabadha haddii caawo iyadoo uur leh caawo aa furto oo ay beri dhigto, beri dambe nin waa nikaxsan kartaa. Nifaaska ay qabto, yani galmadu waa gaar, laakiin nikaaxi baan sheegayna ku dhacaya markaas. Haddeer caawa furtay, habeen dambe umushay, subaxa dambe nikaax waa ku dhacaya. Ila nikaaxa shardi maaha inay gabadhu ay ka qubaysto nifaaska iyo kale.
Cidda looma tilmaamo.
Ciddadeedu waa dhalidda, waa ciddadeeda, ha, dhalmada weya. Ya ma soo ceshay kara marka inaad nikaax cusub la timaado. Haddii gabadhaasi ay dhasho adoo intaa furtay ay dhashay, ciddadii waa kaa dhammaatay. Haddaad daqad ku furtay, nikaax cusub baa ku samaynaysaa. Hadday kaa yani aad ku heshisaan, nikaax cusub baa imaanaya meesha. Hadday tii saddexaad tahayse, dalqadda saddexaad waa maca salaama.
Haddaad iyadoo uurka dalqad ku furto oo ay dhasho,
Ha, ciddadeeda waa dhammaatay.
Ciddadeedu waa dhammaatay.
Ha.
Markaas ma
Haddaad rabtaan ku noqoto, nikaax cusub baa la imaanaysaa, nikaax jadiid cusub. Ha, yani sidii caada waa doonaysaa gabadhi, waa doonaysaa, waa lagu nikaaxaya taas waa. Ma soo noqon mayso, wixii tegay baa tegey, inta ku hartay baa ku hartay, saas noqonaysaa.
Sheekh, halkaa ku dar marka maadaama aad soo cusboonaysa waraaqadihii
Ha.
Hadda uu weydiiyey inta haddaan sheegay, macnaha waxa weeye haddaad dalqad ku furtay oo hore u furin, labaa ku hartay, labadii baa ka bilaabanaysa meeshaas, labadaa ka bilaabanaysa. Wa ulaat alaxmaali, nin saxaabiyaa jiray, xadiiskaas inaan dib baan fiirin doonaa. Haweentiisa waxay yani saasoo kale waxay ku tiri intay maaragtay bal ku dhiirigelisay inuu furo, goortuu furana subaxdii waa musha maca salaama, lagu kala tegay. Wa ulaatu laxmaali, haweenkii uurka lahayd, haweenkii uurka lahaa, ajaluhunna, ajashoodu, yani ciddadoodu, an yadacna xamlahunna, inay dhigaan weeye uurkoodii inay dhalaan. Waman yattaqi allaaha, qofka Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, yajcal lahu, Alla wuxuu u yeelayaa, min amrihi, arrinkiisa, yusran, mid fudud ba Alla subxaanahu wa tacala uga yeelaya. Gabadha marka uur kale waxaa jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Gabadha laga geeriyooday, gabadh baa laga geeriyooday, marka 4 bilood iyo 10 cashay sugaysa iyadu, waa gabadhii cada laga geeriyooday. Gabar uur leh oo laga geeriyooday, marka uurka waxay nidhi waa intii ka dhalayso weeyaan. Gabar uur leh oo laga geeriyooday, taas iyaduna waxa weeyaan waxay hoos galaysaa dhalidda ay dhalayso. Laakiin Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhuma baa waxaa laga wariyaa, baa la weydiiyey arrinta ayadaase, waxay yidhahdeen inahumaa dahaba, waxay ku tageen Cabdullahi bn Cumar ibn Cabbaas, fi lmutawafaa canha zawjuha, gabadha ninkeedii ka geeriyooday oo uur le micnaha, inahaa tactadu biabcadi alajalayni, labada ajalood tan fog bay tirsanaysaa. Labada ajalood maxaa laga wadaa? Gabadha haddii ninku geeriyoodo 4 bilood 10 casho weeyaan, soo ma? Hadday uur leedahana waa inay dhasho. Maalan iyadoo uur leh bay bil dhashay, waxay qabaan marka ciddadii kama dhammaan, abcad ajalayni bay tirsanaysaan, labada ajal tan fogoo waxay sugaysaa 4 bilood 10 casho. Lakin waa laga xog badan yahayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadha ohan jiray Subayca, Aba Hurayra radia Allahu tacala canhu baa wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibni Cabbaas radia Allahu tacala canhu baa maalin maalmaha ka mid ah iyo nin kalaa waxay isku qabteen gabadha uurka leh oo ninkeeda ka dhintay ciddadeeda. Markaasuu Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi hadba labada waqti kan dambe bay tirsanaysaa, oo haddii 4 bilood 10 casho ama uurku soo hormaro, haddii uurku soo hormaro cidda ma tirsanaysahe, yani ka bixmaysahe, waa sugaysaa 4 bilood 10 casho. Marka ninkii kalaa ku qabtay, waxaa loo cidiray Umu Salama, gabadhii la odhan jiray Umu Salama, in lasoo weydiiyo arrintaas, bal wax nabiga ka sugan. Markaase waxay tidhi: qutila zawju Subaycata Alaslamiya, gabarh la odhan jiray Subayca Aslamiya la odhan jiray baa la dilay ninkeedii, wahiya xubla, iyadoo uur leh, ninkeedi waa dhintay, uurna waa leedahay. Fawadacat bacda mowtihi biarbaciina leylatan, 40 casho ka bacdi bay umushay. Fakhudibat, waa la doonay gabadhii, markay dhashayba waa la doonay. Markii la soo doonay, fa ankaxahaa rasuulu llahi sal aleh wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u guriyey. Waxaa ku jira marka xadiiska, intaan la soo doonin bay isqurxisay. Marka gabadhu marka u diyaar garowda inay guuri xarto, nin marka raggii guursan jira, raggii yani shukaansan jira ka mid ah, wuxuu ku yidhi: wallahi baan ku dhaartay inaadan yani guur cidi ku guursanayn xilligan. Maxaa dhacay? 4 bilood 10 casha haystaa. Nabiga u tagtay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mar haddaad ilmihii dhashay, waxa weeyaan waa ciddadaada waa dhamaatay. Wa ulaatu laxmaali, haweenka uurka leh, ajaluhunna, ajashooda, an yadacna weeye, xamlahunna, uurkooda inay dhigaan weeye. Waman yattaqi illaha yajcal lahu, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu u yeelaa, min amri, arrinkiisa, yusran, Alla fudeed buu uga dhigaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsada. Daalika, arrinkaas aan soo sheegnay, amrullaahi, Ilahay amarkiisu weeye. Anzalahu, wuu soo dejiyey, ilaykum, idinka idinku soo dejiyey. Axkaamtaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka ayuu idinku soo dejiyey inaad ku dhaqantaan. Waman yattaqi illaha, qofka Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsada, yukafir canhu, Alla waa u dhaafay ama waa loo dhaafaa, sayi'aatihi, dembiyaashiisa, wa yucdim lahu, waxaa loo weynayaa, ajran, ajar baa loo weynaya. Axkaam baa la soo sheegay, kabacdi maxaa la yidhi? Waman yattaqi illaaha yukafir canhu, qofka axkaamta ilaaliya ee sidaa tahay ku ilaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigiisa u dhaafaa, wa yucdim lahu ajraa, ajar baan Ilaahay subxaanahu wa tacala u weynayaa. Askinuuhuna min xaythu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina. Intana waxay tilmaamaysaa gabadha haddii la furay, gabadhii baa la furay, gabadheeba waxay kugu leedahay inaad meel dejiso, teebasama kugu lahayn. Waan soo tilmaanay gabadha haddii Intii aad furtay laakiin rajciye ay tahay gabadhu oo dalqadii wax dhinayiin, mid baa ku furtay iyadoo adoon hore weligaa u furin, gabadhaas waxay kugu leedahay meel inaad dejiso, yacni guriga inaad joogto iyo in la masruufay u leedahay. Tii baa Ilahay subxana wa tacala ka hadlaya iyo masruufka labadaba. Askinuuhunna dejiya, min xaytu meesha dejiya, sakantum aad degaysaan. Gabadha gurigaan laga saarin, naag la furay ma fadhi baa u yaalay waxaas yaan la oran. Min wujdikum, helitaankiina waxaad helaysaan, awooddiinna ah. Qofka gabadha in la yidhahdo maaragtay meel aan awood ahayn gey maaha. Gabadha dejiya meel baa la yidhi awooddiinna ah. Walaa tudaaruuhunna, ha ku dhibinina gabadhii, litudayiquu calayhinna, say dushooda ciriir ugu noqoto. Wuxuu ku macnaynayaa, waxay ku macnaynayaan gabadhii ha dhibin si ay waxay isku furato ay kula timaadoho, si ay kaaga dhexbaxreerka uga baxdaba. Yudalliquhaa faidaa baqiya yowmaan raajicaha, taana waa la yidhi gabadhii buu u kaadinayaa, goortay laba beri ka dhiman tahay buu soo ceshanaya. Gabadhi waa ku dhibtoonaysaa. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibinina, litudayiquu, se ciriir ugu noqoto dushooda, calayhina dushooda. Wain kunna hadday yihiin uulaati xamlin, haween uur leh hadday yihiin, fa anfiquu calayhina. Gabadhii masruuf bay leedahay. Gabadhii uur leedahay oo aad kala tagteen, masruuf bay kugu leedahay. Ilaa goorma baa masruufaysaa? Iyadaa nafteeda baa masruuf kugu leh. Ilaa goormay kugu leedahay? Xataa yadacna, ilaa ay dejiyaan, xamlahunna, uurkooda. Gabadhii aad furtay meel baad dejinaysaa, guri ka saari maysa. Hadday uur leedahay furtana, fa anfiquu calayhinna, masruufa, xataa yadacna, ilaa ay dhigaan, xamlahunna, uurkooda ay dhigaan. Weli axkaam badan baa usii dhiman. Gabadhii waa kala tagteen, waa furtay, ilmihii dhashay, saa loo kala tegi maayo. Axkaam kaloo dheeraada baa jirta iyadan la doonayo in maaragtay la fuliyo. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, meesha carruur baa timi. Fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajarkooda siiya. Gabadhi markaas nafaqo maaha, masruuf maaha, laakiin ujuura noqonaysaa. Cunugaagii bay yani kuu masruufaysaa, mushahar bay noqonaysaa. Markaas nafaqo waa ka baxda. Fain ardacna lakum, hadday ku idiin nuujiyaan ilmihii, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajaryaashooda, mushqaayadooda siiya gabadhaas inta ilmaha nuujinayso. Culamada qayb baa waxay yidhahdaan xaq bay u leedahay inaad tirahda ma nuujinayo. Xaq bay u leedahay gabadhu inay ilmihii tirahda kuu nuujin maayo. Yani dee ilmuhu ma noolaan karo hooyo la'aan, laakiin hadday marka xaqaan la fiirinayo bay leeyihiin, xaq bay u leedahay inay tirahdo ma kuu nuujin maayo. Markaas maxaa dhacaya marka hadday tirahdo kuu nuujin maayo ama ay ku dhibtooto nuujiskii? Qof kale nuujiyaa la raadsanaysaa. Marka qof kale nuujiya baa la raadsanaysaa. Marka waa kan ya.
Soomaali haddaynu nahay, ruux ma arag ilmo kale
Ha. Ha, male.
Ma laha.
Waa runtaa sheekh, soo sheekhu sheegay waa inagu ma naqaano dadka nuujinta laba saa looma yaqaano. Inaga dee carabtu waxay samayn jireen iyagoo xataa furin iyo waxa aysan jirin ba ilmuhu ma ku dhasho baa islaan kale iska nuujin jirtay. Sida meelaha baadiyaha oo la filaayo xoogaa caafimaadka lagu filaayo baa ilmaha la geen jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam kale. Marka gabadhii, fain ardacna lakum, hadday idiin nuujiyaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, mushaharkooda siiya, mushqaayadooda siiya. Wa'tamiruu, is-amra, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, wanaag. Yaan laysku xumayn ilmihii, laysku turtuurin oo dhib dhexdiina marin. Badanaaba haddii dadku isfuraan oo kale, yacni dhibo badan baa yimaada. Hebel baa waxaa sameeyey, heblaaya waxaa samaysay, dhibtu iska badataa. Marka wa'tamiruu baynakum bimacruufin, si wanaagsan isfara, wax wanaaga oo khayr dhexdiina ha marto. Wa'tamiruu, is-amru, isfara, baynakum, dhexdiina, bimacruufin, wanaag isfara. Wain tacaasartum, haddaad ku dhibtootaan ilmihii nuujintiisii, waa dhib inay soo kala dhex martay adiga islaantii, maxaa la samaynaya? Wain tacaasartum, haddaad ku dhibtootaan, fasaturdicu lahu, waxaa u nuujin doona, ukhraa, mid kale. Haweenkana loo geenaya, haweenta kale ilmihii nuujinaysa, isagana wuxuu bixinayaa gabadhaas kale wuxuu siinaya xaqeeda uu siinaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: fain ikhtalafa alrajulu walmar'atu, haddii ninka iyo haweentu ay isku khilaafaan ilmaha nuujintiisa, oo fatalabat ilmar'atu fii ujrati aridaaci kaiiran, ilmahay nuujinayso tirahdo lacag badan baan kaa rabaa maadaama ilmaha ku nuujinayo, waa islaanta dhasha weeye, sa hadday tiraahdo, oo walam yujibha arajulu ilaa dalika, ninkii uusan u jawaabin ama uusan xoolo siinin ama xoolo intuu siiyey la ku waafaqi weydo, Falyastardic lahu gayrahaa, islaan kale u tagayaa u nuujinaysa, islaan kale u geynayaa ilmihii, markaa wuxuu ku siinayaa lacag buu ku siinayaa. Fain radiyat ilummu, haddii hooyadu raalli ku noqoto, bima stu'jirat bihi alajnabiya, haweentaa kale wixii la siinaayey, fa hiya axaqu biwaladiha. Kaba soqa $500 baan ku siinayaa bil walba ilmihii nuuji baa tiri. Maya bay tiri, 1000 baan rabaa. 1000 ma bixinaayo. Maya, bixi 1000. Ma bixinaayo. Islaan kale la aadaysaa. Islaanta haddii 600 aasisa kaba soqa ama shan tiri, oo islaantii markii aad shan kula heshisay hooyada tirahda maya, ilmahayga ii soo celina haysanaya, intaasana ku haynaya, iyada xaqlo loo soo celinaya ilmihii, waxaa loo soo celinaya hooyadiis. Wain tacaasartum, haddii aad isku yani culays dareentaanoo iscuslaysataan adiga haweentii nuujinta awgeed, fasaturdicu lahu, waxa u nuujin doona, ukhraa, mid kale. Liyunfiq, ha bixiyo, intana masruufkii weeyaan. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, midkii wax haystaa, min sacatihi, waxa uu haysta waxa ka bixiyo. Qofkii yacni Ilaahay u fududeeyey oo xoolo fiican haystaa, gabadhii xoolaha siiye. Adigoo maantay intaasoo guri kuu shaqeeyaan oo intaasoo baabuur kuu shaqeyso, lacag fiican haysta oo laga yaaba malyan ku xisaabtamaya, inaad gabadha tiraa $10 bil baan ku siinaya, sharaf maaha. Liyunfiq, ha bixiyo, duu sacatin, kan maalqabeenka ahi, min sacatihi, maalkiisa waxa ka bixiyo. Wain qudira calayhi, haddii lagu ciriiriyo dushiisa oo yani uusan waxba haysan, risquhu, risqigiisa, oo nin wax haysta maaha oo nin tabar daran weeye, falyunfiq, ha bixiyo, mimaa wixii ha ka bixiyo, aataahu Allahu, alla siiyey. Gabar baa yani laba carruur kuu nuujinaysa, waxna ma haystid, waxaa soo hesho wax ka sii. Maanta suuqa aada, 100 baa soo hesha, xoogaa ka sii. Ama haddaa xoola haysato, gabadha xataa waxay culamada gaarsiiya heer ah, hadday gabadhu ahayd gabar loo shaqeeya ahayd oo aad kala tagtaana xoola haysato, ilmaha kuu nuujinayso, waa inaa gabadha loo shaqeeyaa, qof u shaqeeya u kantaa haddaa xoola haysato weeyaan. Falyunfiq, ha siiyo oo ku nafaqeeya, mimaa kii waxa ka siiyo, aataahu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Laa yukallifu alla ma laa yukallifu Allahu, alla ma kalifo, alla ma shaqeeyo, alla ma khasbo, nafsan naf ilaa mooye maa aataaha, maa aataaha, alla wuxuu siiyey ula yimi mooyaane. Qofka wax kale laguma khasbo. Ilahay wuxuu ku siiye unbaa lagaa rabaa adig. Haddaadan haysan la odhan maayo ilaa wa ilaa wixii bixi. Sayajcalu Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu yeeli doonaa, bacda cusrin, culays ka bacdi ba yusran baa Ilaahay subxaanahu wa tacala yeeli doonaa. Dhib kasta oo jita, aduu haddaad dadaasho oo Ilahay axkaamtiisa ilaaliso, gabadhaas iyo adiga waxay dhex maraya ay yihiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, Allah subxaanahu wa tacaala culayska ku haysta uu kuu fudayn doonaa Allah subxaanahu wa tacaala. وكأي من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا يسيرا وعذبناها عذابا نكرا. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u goodinayaa cidda khilaaftay amarkiisa iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa. Waka'ayin badana min qaryatin, qaryo badana, catad xadgudubtay, can amri rabbihaa, rabbigeed amarkiisa ku xadgudubtay, iyo wa rusulihi, rusushiisa ku xadgudubtay. Badanaa yacni qaryo ama deegaan ama waddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisa ku xadgudubtay, rasuulkii axkaamtu la yimina ku xadgudubtay badana, oo faxaasabnaaha, aanu xisaabnay, xisaaban, xisaab baanu xisaabnay, shadiida daran, wacadabnaaha, waanu cadaabnay, cadaaban, cadaab baanu cadaabnay, nukran ay almunkar, cadaab la ankiro ayaanu cadaabnay. Kulli Ilahay subxana wa tacala macnaha waxa weye waxaa la yihahdaa tahdiid baa la yihahdaa. Fadaaqat, ay dhadhamisay, wabaala amrihaa, arrinkeedii cadaabkiisa dhadhamisay. Wabaala amrihaa yacni kufrigii ay la timi iyo madaxadeegii la timi cadaabkiisii ay dhadhamisay. Oo wa kaana caaqibatu amrihaa, arrinkeeda gebagabadeedii ay noqotay, khusran, halaag iyo khasaare ay noqotay. Badanaa marka inta saas aanu galnay, marka hala isilaasho. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ga digayaa ummadihii ka horeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo dadkii loo diray rususha diiday iyo cirib dameedkooda siduu noqday. Saa ha noqonina ee islaasha. Acadda Allaahu lahum, Ilaahay baa u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, shadiidan daran, aakhira marka la tago kuwaas aakhirana saa loo cadaabaya. Fi daari alaakhira Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi acadda Allaahu lahum, Ilaahay baa u diyaariyey, cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, shadiidan, aada u daran. Ee fattaquu llaha, Ilaaha ka cabsada, yaa ulul albaab, dadka caqliga lahow, Ilaahay subxaanahu wa tacala ka cabsada. Dadka caqliga lahu, caqligooda toosan yahay oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amraaya qaadanayow, Ilaahay ka cabsada. Qad anzala Allaahu, alla wuu soo dejiyey, Ilahay subxaanahu wa tacaala, ilaykum, alla xaggiina wuxuu ku soo dejiyey, dikran, Ilahay dikri buu soo dejiyey, yani dikran Qur-aanka weeyaan. Sida Ilahay ya maxaa ka badmiya ha sax. Fattaquu llaha, Ilahay ka cabsada, yaa ulul albaabi, kuwa caqliga iska lahow, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Qad anzala Allahu, alla subxaanahu wa tacala waa soo dejiyey, ilaykum idinka alla subxaanahu wa tacaala dikran buu soo dejiyey. Dikran waxaa la yihahdaa yacni alqur'aanu baa laga wadaa. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu li anagaa soo dejinay dikriga, yani qur-aanka ah, anagana xifdinayna. Addikra marka waxa weeye qur-aanka alla subxanahu wa tacaala. Qad anzala Allahu, alla subxaanahu wa tacaala wuu soo dejiyey, ilaykum idinka wuxuu idin soo dejiyey, dikran buu idin soo dejiyey, rasuulan buu idin soo diray. Marka rasuulantaa dikrankana waa lagu xiri karaa. Arsala wuu soo diray, rasuulan, rasuulna waa idiin soo diray, yatluu akhrinaya, calaykum dushiina akhrinaya, aayaati illaahi, ilahay aayaadkiisa buu alla subxaanahu wa tacaala soo diray, aayaadkaasoo mubayinaatin cadcad, xaala kownihaa bayinatin waadixatin, liyukhrija aladiina say uga saaraan, liyukhrija si uga saaro, aladiina aamanuu kuwa muminiintaha wa camiluu saalixaati camalka fiican sameeyey, min adulumaati mugdiyaalka, ila annuuri nuurka u saaro xaggiisa. Min adulumaati dulmiyaal, dulmiga waa la jamciyey, gaalnimadii iyo faasiqnimadii iyo wax walba, laakiin annuuru xaqu mid kaliya weeye, xaqii annuur bali alanwaar lama odhan. Liyukhrija si uga saaro aladiina kuwii aamanuu muminiinta ahay oo camiluu saalixaati camalka fiican sameeyey, min adulumaati dulmiga si uga saaro oo ila nuuri nuurka u saaro. Kitaabkan iyo nebiga calayh isalaatu wasalaam qofku hadduu qabsado, mugdiyadii iyo gaalnimadii iyo waxaasu ka baxaya, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisu aadaya. Waxay la macno tahay kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa kan ka saaraya dadka mu'miniinta ah wanaagsan, yacni mugdiyada iyo dulmaadka una saaraya xaqa. Waman yu'min billaahi, waman yu'min qofkii rumeeya, billahi alla subxaanahu wa tacaala, oo wayacmal sameeya, saalixan camal fiican sameeya, yudkhilhu alla wuu gelinayaa, jannaatin jannooyin buu gelinayaa, tajri ay soconayso oo dareerayso, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru webiyaal ay dareerayso, khaalidiina fiiha ay ku waarayaan, abadan weligood. Qad axsana alla wuu hagaajiyey, qad axsana Allahu alla wuu hagaajiyey, lahu qofka isaga ah, risqan, Ilaahay subxaanahu wa tacala risqiga alla u hagaajiyey. Marka aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacala intuu ka soo warramay ummado la halaagay oo Ilaahay ku madax adeegay iyo meeshay ku dambeeyeen, buu ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacala sheegay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacala raacay iyo diintiisa iyo axkaamtiisa iyo meeshay ku dambeynayaan. Waka'ayin badana min qaryatin qaryo badana catad xadgudubtay, can amri rabbihaa rabbigeed arrinkiisii ku xadgudubtay, iyo wa rusulihi rasuulkiisa rusushiisii, oo faxaasabnaha aanu xisaabnay, xisaaban xisaaboo shadiidan daran, wacadabnaaha aanu cadaabnay, cadaaban cadaab, nukran cadaabkaasoo mid la ankiro ah. Fadaaqad ay dhadhamisay, wabaala amrihaa arrinkeedii, yacni halaagiisii gaalnimadii la yimaadeen ciqaabtiisii dhadhamisay, oo wakaana ahaaday caaqibatu amrihaa arrinkeesa gebagabadiisii ay noqotay khusna khasaaro. Acadda Allaahu alla waa u diyaariyey. Marka inta hore waxa la yidhaha adduunka lagu halaagay oo lagu baabi'iyey, tan dambena waxa weeye aakhira weeyaan. Acadda Allaahu lahum alla waa u diyaariyey, cadaaban cadaab buu u diyaariyey, shadiidan daran. Fattaquu llah alla ka cabsada, yaa ulul albaabi dadka caqliga iska lahow, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey. Qad anzala Allahu alla waa dejiyey, ilaykum xaggiina, dikran buu dejiyey qur'aan, wuxuu soo diray rasuulan rasuul, yatluu calaykum dushiina ku akhrinaya, aayaati illahi ilahay aayadkiisa, mubayinaati kuwaasoo cadcad, liyukhrija suu uga saaro, aladiina aamanuu kuwa muuminiinta ahaa oo wacamiluu saalixaati camalka fiican sameeyey, min adulumaati dulmiyada suu uga saaro, ila nuuri nuurka u saaro. Waman yu'min billaahi qofka Ilaahay rumeeya oo wayacmal saalixan camal fiican sameeya, yudkhilhu alla waa gelinayaa, jannaatin jannooyin, tajri ay dareerayso, min taxtiha hoosteeda, alanhaaru webiyaal, khaalidiina ay ku waarayaan, fiiha dhexdeeda, abadan weligeed. Qad axsana Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacala waa hagaajiyey, lahu qofka isaga ah, risqan Ilaahay subxaanahu wa tacala risqi u hagaajiyey. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahuna yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikuli shayin cilma.
In Allahu, alla subxaanahu wa tacaala, alladii allihii weeye, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin, samooyinka toddobada ah. Aayaddii marka axkaamta soo sheegay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo gabagabeynayaa Ilaahay cidda uu yahay subxaanahu wa tacaala iyo arrimaha waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa ka mid ah, si aad ugu waantoonto oo aad u ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba inuu awoodo. Alla wuxuu leeyahy: Allahu alle, alladii allihii weeye, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin, samooyinka toddobada ah oo kala sarreeya, wa min alardi, dhulkana, milahunna, iyagoo kale toddobadaas, toddoba dhul. Markay aayadda milahunna waxay caddaynaysaa toddoba dhul inay jiraan. Marka Qur-aanka kuma soo aroorin aayad tilmaamaysa toddoba dhul siday ugu soo aroortay in maaragtay ay toddoba sano jiraan, laakiin sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa caddaynaysaho. Nabiga xadiis buu wuxuu ku leeyahay inay toddoba dhul jiraan sheegaya: man dalama qiida shibrin min alardi, dadka isku qabsada cabirada iyo dhulalka iyo qofkii dulmiya hal taako wax la mid oo dhul ah qof kale ka dulmiya, duwiqahu min sabci ardina, toddobada dhul baa madaxa loogu dubaa, surka loogu dubaa maalinta qiyaamaha. Dhul baa isku qabsateen ama nin baa dhul ka dhacday, hadhow toddobada dhul baa surka lagugu duubaya. Marka nabigu wuxuu yihi min sabci ardiina buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, toddobada ardo. Xadiis kale wuxuu leeyahay khusifa bihi ilaa sabci ardiina, toddobada dhul baa lala gooyey. Marka Cabdullahi bin Mascuud radia Allahu tacaala canhu baa wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay: ma asamaawaatu sabcu wamaa fiihina. Yani markuu ka hadlaya dhulkan iyo cirarkan iyo kursiga Allah subxaanahu wa tacaala markuu hadlayay, waxuu leeyahay ina dhulkan iyo cirkan bayna la weyn, laakiin alla nabigu wuxuu leeyahay yani ma asamaawaatu sabcu, toddobada samo, wamaa fiihina waxa ku jira, wamaa baynahuna waxa u dhexeeya, iyo walarduuna sabcu, toddobada dhul iyo wamaa fiihina waxa u dhexeeya, yani waxa ku dhex jira, wamaa baynahuna waxa u dhexeeya, fi lkursiyi, dhulka yani kursiga uma eka oo lama aha ilaa ka xalqatin mulqaatin biardin falaatin. Kursiga Alla subxaanahu wa tacaala, yani kursigu lama sifayn. Ilahay wuxuu tilmaamay Qur-aankiisa sida aayatu kursiga hadlayso in Alla subxaanahu wa tacaala yani samooyinka horkooda carshi baa jira, carshigaa kursigaa ka sarreeya. Marka kursigaas marka laga hadlaayo baa wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, dhulkan iyo cirkan iyo waxa ku dhex jira iyo kursiga marka laysu fiiriyo, haddii kursiga la saaro dhulkan iyo cirkan, dhulkan iyo cirkan waxay la mid yihiin marka loo fiiriyo kursigaas ka xalqatin mulqaatin biardin falaatin, sida faraanti oo kale, faraantiga oo kale, fargashiga oo kale, dhul falaada lagu tuuray, meel bannaan lagu tuuray. Miyuu dareemaya? Yani kursiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kursigaas Alla tilmaamay intuu leegyahay tilmaamaya. Sababtaan u keenana waxa weeyaan toddobada dhul baan u keenay macnaheed. Allahu alla subxaanahu wa tacaala alladii allihii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin, samooyinka toddobada ah, wa min alardi, dhulka sidoo kale dhulkana, milahunna, saas oo kale toddobadaas. Yatanazalu amru, arrinku waa soo degaya, baynahunna, samooyinka iyo dhulka dhexdoodana Ilaahay waxyigiisa soo degaya. Litaclamuu, si aad u ogaataan, ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay walba, qadiiru, inuu awoodo. Si aad u ogaataan Alla subxaanahu wa tacaala awooddiisu inay wax walba ka sarrayso. Wa ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala qad axaata, alla inuu koobay, cilman, inuu cilmi ku koobay, bikulli shayin, shay kasta. Ilahay subxaanahu wa tacala cilmigiisa wax walba inuu ma alla ku koobay subxaanahu wa tacala, wax caajis gelinaya ayn alla subxaanahu wa tacaala jirin. Wa ana Allaha alla subxaanahu wa tacala qad axaata, inuu koobay, bikulli shayin, shay walba, cilman inuu ku koobay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.